Waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka mar kale. Caawa waxaan jeclaysanaa idila wadaago history of money, taasoo inaga caawin doonto xaggee horta marka hore lacag waxa la yirahda xaggee naga soo gashay, maxaa la isticmaali jiray, xaggees lagu dambeyn doonaa mustaqbalka haddii aan gaarno. 9000 ilaa 6000 BC waqtiga markuu ahaa, adduunyada waxaa la kala isticmaalaya lacag ahaan, waxaa loo isticmaalaya xoolaha nool iyo waxyaabaha la cuno, sida cuntada caadiga ah, khudaarta beerta kasoo go'do, waxyaabaha. Sida pictureka idin kaga muuqato sawirka, waxaa la isdhaafsan jiray lo'da. Lo'da keliya maahan, waxaa la isdhaafsan jiray sidoo kale, waxaa la isdhaafsan jiray sida idaha, geela iyo dhammaan wixii livestock, xoolaha nimcooleyda ah oo dhanba: geela, lo'da, ariga, fardaha, maxaa la yihahdaa, digaaga, bisadda, wax kastaba ha naqatay, wixii markaas adiga kula qiimo weyn baa la isdhaafsan jiray. Agricultureka soo gelayo, agricultureka yidhaahdee baa soo gelayo, waxaa soo gelayo grain, waxaa soo gelayo vegetable, waxaa soo gelayo all cuntooyinka la cuno caadiga oo dhan baa soo gelaya. Taasi lacag adag dhib badan bay ahayd, sababtoo ah adigoo lo wata waxaa laga yaabaa nin geel wata inaad lo'diisa isdhaafsataan. Adiga geelaa wadataa, ana lo'a wataa, so anaa faa'iido qabo, kii geel weyn baa siisa, adigana lo baa qaadatay, so rafaad wey. So marka halkan waa lagu gudbay. Waxaa loo gudbay markii dambo cowry shell. Cowry shell waa bocool. Bocool badda kasoo dhaca haddaad xasuusatid, Soomaalida ay iibka geen jireen, guryaha lagu quruxsadaa, gaalaa ka iibsanaya ay dhihi jireen Soomaalida weyaan. Cajaa'ibta ay leedahay arrinkan baalkan, horta waxaa laga heli jiray asalkiisa, waxaa inta badan laga helaa Indian Ocean oo annaga aan Soomaaliya baddeena ka mid tahay. Sidoo kale Pacific baa laga helayay. Waxaa loo isticmaalayay lacag ahaana loo isticmaalayay. Cajaa'ib waxaa weliba waxaa ah in qarniga hadda lagu jiro kala barkiisi, kala barki marka la joogo qarniga hadda lagu jiro, in Africa qaybo badan oo kamid a weli lacag looga isticmaalayay bocooladan. Bocoolba, bocool waa xasuustaa, bocool baa la dhihi jiray magaca ii goynayay. Marka ayadan waxay ahayd 1200 BC markuu waqtigu ahaa, waqti hore wey. Kabacdi waxaa loo gudbay first metal money and coin. Waxaa la abuuray markaas coin oo biro laga sameynayo, sidoo kale gold, silverka laga sameynayo oo lacag ah, sidoo kale laga sameynayo mindiyo laga sameynayo, seefaf laga sameynayo. Yaa sameeyaa bilaabay? Cid kale ma jirto, China. Adduunya China kaa dad badan, kaa xoog badan, kaa maskax badan, kaa caqli badan, waana kaa weyntaa mar walba, cimrigooda ma gaaraysid. So muddo bay tan socotay ilaa 1000 BC. Waxay ahayd lacagta ugu badan ee la isticmaalo. Waxay samayn jireen hole, god bay u sameynayeen, markaas sida silsiladoo kale loo xirxirinayaa se lacag ahaan u qaadatid. Marka China ahayd rag dadkii ugu horreeyay ayagana bilaabay oo manufacturer sameynayay. Marka waxaa loo gudbay modern coinage. Modern coinage sida kaaga muuqato waa coin haddaba markaad magaalada maraysa arki karaysid, queen ku sawiran ama waxaa ku sawiran king ama qof markaas la xushmeynaya ku sawiran, marka ama bangiga ku sawiran. Marka waxaa asalkeedii bilaabay oo lagu arkay coinkaas magaalo la yidhaahdo Lydia, oo hadda weli hadda maanta la joogo ay weli ka mid tahay Turkiga. Marka waa la koobiyeeyey. Waxaa markii ay gaadhay Yurub, Griiga, Persian, maxaa la yihahdaa, Macedonian qolo la yirahda, weli ma maqal qolada, ilaa markii dambe ay gaartay Roman Empire. China weli waa ku jirtaa, unlike China coin. China coin waxa weye ayaga waxay iska ahayd metal, laakiin tan waxay iska ahayd gold iyo waxyaabo oo cayiman oo aan wax kale lagu sameynayay, laakiin China wax walbay ka sameynaysa. Waa laga gudbay. Haddana waxaa loo gudbay markii dambe, waxaa loo gudbay paper money, mid aan wada garanayna gebigeyn. Paper money maanta qof kastoo inaguma jeebkiisa ku jirta lagama weynaya marka haddii nala baarto. Paper money, first known paper bank notes appear in he yaa kale? China. Ayaga haddana bilaabay China, meel walba ayagaa taagan.
China asalkeedii paperkan soo shaqogeliyey, way shaqaysay muddo badan. Waxaa leeyahay marka adoption ahaan iyo dadka inay aqbalaan, paper notes grew in a production to the point that their value rapidly depreciated and inflation soared. Printerkii baa laga badiyey bahasho marka paperka, ila nin hal ninaa fursadda loo dhiibay mogtahay oo macallin ku ah. Marka asaga halkaasaa ninaa wuxuu sameynaa marka inuu xilligoo doono lacag soo bixiyo asagoon qofka kala tashanayn. Sidii asalkiina waxay ahayd, waxaan ku arki doonaa sawirka xigo, waxay ahayd bangiga markuu ama dowladdu markay lacag soo print garaynayso in ay soo print garayso lacag u dhiganta gold, dahab ay hayso ama silver ay hayso, wax u dhigma. Waxaan u dhigma masoo samayn karto. Haddii kale waxay noqonaysaa sicir barar, lacag fara badan soo gelayso, value qiimihii hoos u dhacayaa, shayga cuntada wixii looga iibsan lahaa kor u kacayaa. Ilan wax walba gold bay ku yihiin, based gold way, wax walba gold bay ku xiran yihiin. Goldiga lacag la-eg inaa soo saarto waa marka waxay caddaynaysaa marka qof walba wixii uu haystay oo gold ah oo cash in gacanta loo geliyo. Laakiin haddii goldiga uu yaryahay, lacagta cashkan ay badan tahay, waa ujeedaa. Marka waa cashka sidiisa waa rasiid caddaynayo qofkan inuu lacag intaas uu ku leeyahay dowladda ama bangiga. Marka hoos u dhac baa ku yimid, qiimaheedii dhacay, inflationkii, sicir bararkii cirka aaday. Marka waa historyga inta ugu xumaa ilaa marka dambe Yurub ay gaadho oo ay noqotaba lacagta common iska ah adduunyada meel kasta, Africa meel walba laga aqbalo. Laakiin dhibaatadana wadato ah in power hal qof gacanta loo gelinayo. Kabacdi marka waddanka Ingiriiska baa go'aan degdega la kacay oo soo saaray 1816kii in gold standard dib loogu laabto, oo maxay ahayd lacag waliba in goldiga qofka bangiga dhexe uusan soo saari karin ilaa wax gold ah, lacag gold laga mida mooyaane lacag ka badan ma soo saari kariyo. Way socotay in muddo ah si non inflationary eragaas inflationary production of standards bank notes in laga joojiyo inay lacagta ku dhicin sicir barar oo qiimaha lacagta uusan hoos u dhicin, depreciation uusan ku dhicin, bay ugu talagaleen goldiga in dib loogu celiyo. Marka 1900 markii ay ahayd sanadkii baa waxaa dhacday in Maraykanka ay sameeyaan official enacted in ay yidhaahdaan oo kale, okay, ma samaynayno gold wax la yidhaahdo, lacag la eg lasoo bixi mayno. Marka hore wuxuu sameynaya inuu adduunyadaas intuu tago inuu gold soo dhaco, soo xado, uu yidhaahdo lacagaas print garaysan karaa, sababto intaasoo goola haystaa. Hadda waba lasoo istaagay adduunyada, maadaama meel walba ciidan u joogaan, wuxuu soo istaagay aniga shaqo ku meliyo waxaas. Bangiga central bankigiisa amar uu siinaya lacagtaas print garay, waa la print garaynaya. Waa meesha sicir bararka haddu adduunyada laga yaaban yahay oo xabadda ukunta ahayd cirka maraysa loo dhawaan karin. Lacag fara badan, cuntadii qaaliya, cuntadii iyo lacagtii iyo goldigii marka loo barbar dhigo wixii dhanba lacagta waa garbage, wasaq dhul cidla iska taalo, qofna qiimo badan aan lahayn. Soomaali haddaynu nahay weli waa garanaynaa kunkeena shilin, kuna weyn kuna u yar, ninkii marka Xaaji Banaadir lahaa. Waa laga gudbay. Xaggee loo socdaa marka hadda? Meesha sheekada dhan waxa usoo wada caawo dhan oo aan adduunyada usoo jiirayay waa halkan. Xaggee u socday? Waxaan u socday futureka, mustaqbalka, si maadaama lacagtii lagu rafaadsan yahay oo laysku dhacayo, waxaa u socday marka digital money. Digital money waa electronic money oo aan la taaban karin, oo adduunyada qof saddexaad aan u baahnayn, oo exchange aan u baahnayn, oo shirkad aan u baahnayn, oo bangi aanan u baahnayn. Adduunyada haddaad lacag adiga diraysid, aniga iisoo diraysid, toos aniga igu soo diraysaa. Ana haddaa diray, adaa toos kugu soo diraya. Wax maba ahanba, cafwan, wax maba ahanba loo baahan yahay qof saddexaad ama bangi marti looga yahay ama dowlad looga yahay marti, waa adiga iyo aniga bis. Marka mustaqbalka digitalka buu ku dambeyn doonaa cryptocurrency. Qofka maanta haystoo kale wuxuu awoodaa inuu toos reerkiisa lacag ugu diro asoonan shirkad xawaalad sii marin lacag saaran. Marka akhyaarta channelka subscribe dhaa, waqtigaa ugu dheeraada, intaa ka bacdina sii dheeraada waqtiga ma rabo, 10 minutes kusii dhawahay. Waxaan idin rajeynayaa khayr. Waxaan barnaamijyadan barnaamijyada aniga aad u jeclaa wey, waxaan jeclaystay inaan idin wadaago. Channelka like dhaha videoga, markaas dad badan baa arkaya, laakiin haddii like-tiisa ay yartahay qof arki mayso. Marka waxaan idin rajeynayaa khayr. Habeenku iyo maalintu waqtiga kuu tahay baa kuu wacnaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.